Galmudug qaybo kamid ahaa jiraan oo sidii Dhuusamareeb iyo masheegtido Xiraale, laakiin gabdhaha yaroo shaaha karihayo waxaan leeyahay mataqaanaa bisha barakeysan lagu jiraa iska xira maqaayadaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Ramadaan alkariim, maalin wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waa 11-ka bisha saddexaad sanada 2024-ka, ahna 1-da bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalin markaan qurux badan, waa maalintii koowaad ee soonka. Waxaa garabkeyga midig fadhiya Nuur Maxamuud Geedi oo ah nin markaa inta badan ka hadla xagga siyaasadda. Maanta waxaan falaqeyn doonaa waa sidee xaaladda guud ee Muqdisho, sidee looga soomeeyahay gobolada qaar ee dalka Soomaaliya. Soonka ma la isku raacay mase qaar ka mid ayaan maanta soonayn? Adiga se daawanaya, bal maanta xaaladada waa sidee? Ma dadka sooman ayaad ka mid tahay mase dadka maanta hee bishi ma arag yiri ee markaan iska wata howshiisa ayaad ka mid tahay? Marka hore Nuur Geedi ayaan soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan, Nuur.
Maalin lamid Cumar, waa ku dhowahay TV-ga Nuurka Bulshada iyo adiga barnaamij daadiinaysa, waan kaga mahad celinayaa.
Waayahay Nuurow, maanta waa maalintii koobaad ee Ramadaanka. Waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala samaan iyo bashbash iyo barwaaqaha noogu dhameeyo, ajirkiisana Allahna waafajiyo.
Insha Allah waa bishii barakeysan ee Ramadaanka ayaa xalal noo bilatay, maadaama inta badan gobolada qaar aan laga soonayn sida xogta aan ku hayno.
Marka waxaa leedahay waxaa jira gobolada dalka Soomaaliya qaar kamid ah badan oo laga soonayn ayaa jira maanta.
Qaybo badan oo kamid ah sida Galmudug qaybo kamid ahaa jiraan oo sidii Dhuusamareeb iyo masheegtido Xiraale iyo masheegtido Gurceel, xataa gobolka Banaadir aan ku noolnahay xataa qaybo aan laga soonayn jiraan.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho qayb kamid aan laga soonin maanta. Marka xogay khilaafkaasaa ka jira, laakiin bishii barakeysneed ee Ramadaanka ee xalay ay kow aheeday kulleytana khilaafkaas mabaadi'daasina waxaa loo diihayaa culummada ayaa iyaga jawaabi doonaan.
Culimada inta badan, Nuurow, xalay ishaan ku wada haynay xagga social media, inkastoo aan weynay aniga bisha dhankeena, haddana social mediaha Facebook inta badan waxa uu sheegaya bisha in la arkay, weliba gobollo kala duwan laga arkay. Dadka xalay bisha aragtay waxaa kamid ahaa oo sheegay yiri beri hala soomo, waxaa kamid ahaa Sheekh Umal, telefishinka qarankana waa la soo dhigay.
Sheekh Umal iyo telefishinka qaranka waxaaba ka horreeyaba Sacuudiga ayaa laga sheegay, maadaama aan muslimiin nahay, ruuxa muslimka ah haddii la dhaariyo wixii lagu dhaariyey ay bishii Ramadaan ay tahay, waa inaad soonta ayaa waajib ku ah. Xisaab ahaanna bishii hore ee Shabcaanka axaday aheeday 5 axaad 29 waa Isniin 30.
Isniin 30.
Waa la dhihi karaa bishii Ramadaan xalay ku aheeday. Marka Ilaahay khayrkeena waafajiyo.
Bal saaka maadaama aad magaalada aaday Muqdisho, bal indhahaaga maxay qabanayeen? Dadka qaar inta badan Muqdisho waxaa leedahay meelaha laga soo naynaa jirta. Saaka maxaa soo aragtay?
Dhowr degmooyin maan soo dhex maray, gaari caasiyaan saarnaaye. Waxaan arkaya qayb meel shaah lagu karaa waa arkaysaa, qof sooma waa ka hor imaaysaa, koo sigaar cabaa waa arkaysaa, laakiin awel wuu fatareysnaa nin balwad leh, awel wuu fatareysnaaye. Laakiin gabdhaha yaroo shaaha karihayo waxaan leeyahay mataqaanaa bisha barakeysan lagu jiraa iska xira maqaayadaha.
Beri waxay leeyihin beri maanta ma hubnay leeyihin saas.
Maanta hubanti la'aan waaye inta badan ay ku doodayaan, laakiin soonka waa haddii xisaab ahaan loo fiirsho bisha xalay ku eheeday. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta ee magaalada Muqdisho ku nool xoogay waxaan ka dareemaysaa in xoogay cagajiidka
Maqaaxi caadi u furanoo baar restaurant ku qoranta ma weli indhahaaga ma qabtay saaka intaan Muqdisho dhex socdo?
Maya, goobo shaahan arkaya, maqaayada shaah Oo la fadhiyo, shaah cad la cabayo.
oo la fadhiyo.
Marka waan u sheego, waxaan iri waay bisha xalay ku eed xaa idinku dhacay? Marka inta badan waxay baqiir ka dhigayaan lama hubo oo waxa waaye murna ku jira iyo waxyaabay keeneen dastuurkay ka dhigeen bisha Ramadaan.
Lama xaqiijin, laskuma raacin.
La iskuma raacin ka dhigeen bisha Ramadaanka.
Waayahay, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni saakay gaabnaa ee ku saabsanaa dhanka iyo dhalashada bisha barakeysan iyo sida looga soomay gobolada dalka Soomaaliya qaar.